Ayuu jira markuu dhimanayay nabigeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?
63 jir buu ahaa.
Waxaa sheegtaa saddex ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya uu ka kooban yahay.
Gobollada Soomaaliya ka kooban yahay saddex gobol bis leeyahay.
Saddex gobol ka sheeg.
Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle.
Su-aashu waxay tahay, imise webi ayaa mara waddanka Soomaaliya? Magacyadoodana kala sheeg.
Laba webi.
Maxay kala yihiin?
Jubbaland, Shabeelle.
Meeqa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Banaadir?
18.
Su-aashu waxay tahay, imise madaxweyne ayaa soo maray waddanka Soomaaliya?
9 madaxweyne.
Waxaa sheegtaa midabka saxda ah ee calanka Soomaaliya.
Midabka saxda calanka Soomaaliya waa buluug.
Waxaa sheegtaa sanadkii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay.
1900, haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 1940-kii.
Mar labaad isku day.
Iyo 60-kii.
Su-aasha saaka aanu ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya.
Muqdisho.
Caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya.
Caasimadda labaad Waddanka Soomaaliya, Hargeysa.
waddanka Soomaaliya. Wayaay, su-aashu waxay tahay, meeqa dowlad goboleed ama maamul goboleed ayuu ka kooban yahay waddanka federaalka ah ee Soomaaliya?
Wallaahi wuxuu ka kooban yahay, marka lagu daro gobolka Banaadir, waxay noqonaya Galmudug, Koonfur Galbeed, Somaliland, Jubbaland. Somaliland waa ku jirtaa, maamul goboleedka ku jirtaa.
Tirada guud ii sheeg.
Haa, tirada guud waxay noqonaysaa Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Banaadir, waa lixay noqonaya.